Doorashada Xasan Sheekh uu leeyahay waa qabanaya. Cadaalad darradeeda in la arkaa waa wax iska easy wa.
Waa sax.
Uma baahna in daldaloolo iyo meelo kala duwan laga fiiriyo.
Waa sax.
Warbaahintii qaranka ee la rabay in loo sinaado ee xilligii Farmaajo la ogaa sidii loogu eeday jiray, waa si caadiya hadda waa asagaa ku shaqaysanaya.
Waa gar.
Wariyaashii oo dhan inay xisbigaas u ololeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo JSP ayay ku amran yihiin.
Waa arrimaha kaliga taliska lagu yaqaano. waxaas.
Gobollada Iyo meel kastaa loo kala diray. Baydhaba ha dhihin, ha dhihin Galmudug, ha dhihin meel kasta, gobolka Banaadir maad aragtay. Af xisbigaasi ololeynaya calamadiisii la kala ordaya.
Waa sax.
Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii xildhibaanada ahaa iyo dadkii oo dhan waxaa lagu khasbay oo isagoo ku khasbay, maxaan ku idhahdaa, xisbigaygas ka mid noqo.
Waa sax.
Haddii kale kursi wax la rajo kama qabto.
Waa gar.
Waa afduuban yihiin gebigoodaba.
Waa dad afduuban.
Kuwa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inaysnaan isku meel, isku aragti iyo isku aqoon midna ahayn ayaa iyagoo saa wejigooda u hunduro maaragta oo isha hoosta ka dhigaya oo xisbiga JSP leeyihiin, birmadaha weyn ay leeyihiin. Dal xoray waa qasban yihiin, nin qasban khiyaar male, waa wuxuu qariya mooyaane.
Waa gar.
Wejigoodaad ka fahmi kartaa sida gabar aroos loo wadoo kale ayay xishoonayaan, qamuunyaa saaran.
Waa gar.
Bal hadda u fiirso.
Waa dad wada qabanaysan.
Waxa marka ninkaan aad u jeedo waa nin soo dhaaraansaday oo wuxuu usoo dhar yaraystay waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya inuu horta dhaco ama ku dhinto ama ummadda ku dilo, isku laayo.
Waa gar.
Midda kaleeto inuusan waxba ka xishoon maayo, waxbana xeerin maayo, wacadna ka fakeri maayo. Ilaahay sidii nin yaqaana ama ummadda Soomaaliyeed ixtiraam u hayo midna u dhaqmi maayo. Damaciisuna meel uu ku dhammaado oo kursiga inuu iska jooga ahayn oo kale ma jirto.
Waxaan arkayay waxa weeye isagoo yidhi xataa 3 beri calanka hoose loo dhigo oda carab oo dhintay baa darteed.
Waxaas waxay ku tusinaysaa horta waa iska arrin diblomaasiyada, laakiin haddee wadamadii Islaamka oo dhan waddan aan Soomaaliya ahayn oo calankiisa hoos loo dhigay anuma maqal.
Waa gar.
Calanka Soomaaliyana markuu Xasan Sheekh madaxweyne lagu aamino ee hiilkii Xasan noqdo, wuxuu lamid yahay mara geed saaran.
Waa gar.
Gogarad islaami ay geed ku waratay dhirindhiba kama sharaf badna.
Waxaa kaloon kugu darayaa.
Calanku midda kale maryaha kama duwaneen, waxay ku xiran tahay hadba qofka maalinka
Waxa weye madaxweynaha ah.
Madaxweynaha oo mas-uulka ah oo calankaa sharafkiisa inuu waardiyeeyo qofka loo idmaday ku xiran tahay.
Waxaa
Kani qab male, waa naceebay.
Waa sax.
Mar kastuu yimaadna Soomaali dhagxumaa usoo hoyato, adduunka oo dhan baa lagu wiirsada.
Waa sax.
Taariikhda haddii gadaal loogu noqdo, hadda kahor waxaan xasuustaa, Ilahay ha u naxariista, inaan dhihi jiray Abwaan Heellaale yaa wuxuu ugu gabiyey "Ey dharaarciye" gabay layidhahu tiri "Ey dharaarciye" isagoo ula jeeday.
Waa gar. Waa sax.
Markuu inta Jigjiga tegey meeshii ka caaganeed madaxda Soomaalidu inay tagto oo dhulkii Soomaaliyeed u xalaaleeyey Etoobiya ee uu yiri, maxaan ku idhahdaa, jabhaddii ONLF-na uu caayo ku tilmaamay ubo oo ku tilmaamay injirey qashin leh uu ku tilmaamay ee dhaanta inta loo qaaday, dhaantada xataa eryadeeda weli ma iloobi, waan xasuustaa.
Waa gar. Waa sax.
Iyo inta qaatay buu saas ma xadree yaqaana sida shiribkii kale ma dhaanta yaqaana sida shiribkii kale u boodbood. Soo garata maaha?
Waa gar.
Dadkan wax ka hadlaysan garan maayo, dadkan waa Etoobiya, dadkan uu yiri. Meelay Soomaaliya joogta waa ku kacday waddan waxaanaa lahayn marka sharciyad adag iyo tiirar isla xisaabtan oo adag leh. Maalinkaa inta la maxkamadeeyo yaana maalin la tooga lahaa, tiirkaa la gey lahaa.
Waxaa kaloo waxa
Ku kacay fiiri qadiyadaas dhulka Soomaali Galbeed waa tii dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ay u duntay.
Lama tiri karo.
Soomaali midnimadeedu waa sugneed dagaalkaa ka hor iyo mushkiladdaa ka hor.
Waa sax.
Somaliland iyo koonfurta iyo mid baa la ahaa. Kala go' cid ka fakaraysayna ma jirin. Fursadoo dhan waxay soo baxday iyo daldalooladan marka Soomaaliya duntay.
Waa sax.
Waxa inay dunto keenana waa dhulka Soomaali Galbeed.
Waa sax.
Hadda asagu dhib kama soo marin, kuma dhiman, reerkiisu xuduudaha ma degaan, Etoobiya siduu u yaalla ma garanayaan.
Waa sax.
Waagay Xamar imaadeenna iyagaa waday oo saaxiib la ahaa.
Waa sax.
Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jallaa waday iyo nin dhintay Cabdullahi Suu la dhihi jiray.
Waa sax.
Cabdullahi Suuna waa hadlay, wuxuu yidhi aniga nimankaas yaa si gaara iga codsaday, yiri nala xoray dhulkeena Muqdisho nala xoray.
Waa sax.
Itoobiyaanka nimankaas baa calmaday buu ugu soo xiray.
Waa sax.
Iyaguna kama jawaabin oo Cabdullahi been buu sheegaya ma dhihine, waa ku faanaan sidii inuu Itoobiyaanka wax fiican ahaa.
Waa gar.
Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi yaa ila sheegan kara. Aan usoo laabta marka mawduuc. Niyahow, doorashada meesha ka socota horta magac doorashay leedahay ma ahane doorasho xataa boob ma ahane, waa foolxumo maalin cad oo cid kasta arki karta waa.
Waa sax.
Barahooda bulshada gaarka ah inay isticmaalaan bay ahayd.
Waa sax.
Inay energygooda isticmaalaan bay ahayd.
Waa sax.
Gaadiidka dowladda inay faraha kala baxaan bay ahayd. Inay yidhaahdaan war xoolihii dowladda waa naga kaas, qaaraan iyagoo isku dardarsadeen yay ahayd inay ku socodsiiyaan.
Oo ka xisbi ahaana.
Haa, doorashada leeyahay hadda Koonfur Galbeed ee ka dhacday wax Xasan Sheekh ku daraysanayay ahayd oo olo olo Xasan Sheekh ay ahayd maahane wax loo dhammaa iyo wax ummadda Soomaaliya xataa ay inta iswarsadeen yidhaahdeen war xataa at least 80% amba foolxumo samaynay 20-ka kale dadka aan ka sariigano ma isnaan samayn.
Waa sax. Waa sax.
Waa dad nooca saxanka ah yaa isu soo haray.
Waa sax.
Xasan Sheekhna horaan u sheegay waa nooca saxanka. Waxaa la yidhi mataqaanaa, raggu waxaa la yidhi waa labo.
Waa
Nin marka saxanka Rag asagoo la fadhiya lasoo dhex dhigo, baahidiisa la tashada gaarka ah.
Oo waxa weye dalaq gacanta ku siiya.
Oo Dalaq gacanta iyo garaadka iyo wixii oo dhanba saxanku isugu geeya.
Waa sax.
Ma fiiriya yaa kula fadhiya, yaa wax lagugu daray.
Waa sax. Waa sax.
Markuu gacanta leefo kadib oo raashinka dhammaado saxankii, iyo wuxuu arkaa halkaa in sodogi fadhiyey, inuu halka kii qur-aanka baray fadhiyey, inuu halka kii uu gabadhiisa qabay fadhiyey. Markaas kadib buu ka shalaya waxa uu sameeyey. Maxaad badaad boobi karta ma ahayn. Maxaa saa u yeeshay? Horta Xasan Sheekh Maxamed markuu inta xilku ka dhammaado oo Soomaaliya iska dhicido oo sanka laga garaaco, Hotel Jasiira uu tago, hadduu Ilaahay nolol ku gaarsiiyo, ee uu kor ka daawado Soomaaliya oo nin kale xukumayo, maalinkaana uu asxaab u baahdo oo raggii shalay toole uu xumeeyey iyo ummaddii uu baabiyey iyo qabiiladii uu dakanadii wixiisa dhan ay hal ugu soo dhacdo, horta maalinkaa uu ka shalaayi doona waxa uu samaynayo. Hadda
Xasan mar dambaba mar wuuba sheegay, wuxuu yidhi mar dambe sooma tartamayo.
War mar beelahu dabciisa meel ku dhamaada leh. War uu sheegay ha rumaysan ninkaas. Ninkani qof la baran waaye maaha.
Waa sax.
Waa nin waxa weeyaan Ilaahay kashifay, dunida ku ceeboobay.
Waa sax.
Qofna ma ogtahay aakhira loogu dibdhigaa foolxumooyinkiisa, qofna Ilaahay adduunka uga jaaseeya.
Waa sax.
Waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, Ilaahay ma ogtahay qabashadiisu mid deg degaha jirta oo qofka ummadda horteeda ku fadeexay.
Waa sax.
Ninkaan ummadda horteeda inta iskaga Rabbi iskaga hor keenay, saa iskaga soo horbaxaya isagii.
Isaga iska imaan.
Miidiyaha isticmaali karin, saa hadduu u furo 10 nooc isagoo iska hor imaanaya, cid kasta leedahay war 60 digriyo isdhegayso, waa 80 jir ogow. 80 jir wey meeshii Sheekh Maxamed marka calaamado badan buu leeyahay.
80 jir beenaalaa. Oo iska hor imaanaya.
Oo iska hor imaanaya, waa nin iska hor imaanaya, waa 60 digri wuxuu ku khafiifay. Shalay naga daayay, maanta kaliya, maantaan ka wada hadalno, maantaynu joognaa. Shalay naga dhaaf, shalay buu dhibsaday. Annaguna shalaydii ayaa saa kaliya ugu nuxnuxayna iyo daraad baan soo qaadanayna. Waa ninka inta ilmihiisii ku fasaxay dhaqaalihii ummadda, iyadoo meel kasta naagihiisa laga cabanayo oo ummadda Soomaaliyeed jidadka taagan tahay oo dadka bannaanka ku hoyanayaan, iyagoo inta qaatay buu yidhi: anigu guryaha aan dhisanayo ee afarta iyo shanta dabaqa, hooyada aan barakiciyey laamiga taal wax ka galay male, weligeed ma la iloobi doono.
May.
Farmaajo ninka ka horreeyay isbitaalkii Banaadir uu dayac tiray, ee Doctor Cabdirasaaq uu inta gacantiisa ka bixiyey dayac tiray, ee uu baxaanku yidhahdaa yidhi $1 lagama qaadi karo.
Waa sax.
Ya iyo Xasan Sheekh inta qaatay
Uu yidhi ha laga qaado dadka lacagta.
Hala gado, hala gado. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay Soomaali meelay joogto. Been haddaan u sheegay aakhira aniga ha i qabsadaan.
Waa sax.
Anigaa inta tegey si aan usoo hubiyo maaragta, iridda markaan tegaa $7 tuur lagu yiri. Inta tuuray maalinkaa safar baan ahay. Yaa nin odaya u diray, yaan ku iri niyahow soo ka soo hadal. Inta tuuray lacagtii oo bashqadii u sawiray. Ninkii kama soo hadlin, igaar buu ugu noqday.
Waa sax.
Igaar buu ahaa, igaarna inuu Xasan ka soo hadla ma ogola.
Waa sax.
Hadda aniga safaraan ahay, iga basan baastay maalinka iyadaa kama hadlin.
Waa sax.
Laakiin haddaan sheegi karaa.
Waa sax.
Waa kaasaa isbitaalkii gatay. Ilaahay wuxuu kalifay inay gabar hortiisa ku dhashay rako umuliyo. Kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaxalka ilmaha Soomaaliyeed ama aad ku dhacan tihiin amaad ku dhacan tihiin bay meesha kusoo gaartay. Laakiin hanfadkan wax mahubsadaha ah oo caaqibul xasadka isagu 10-ka sano nolosha uga dhiman haddayba u badato, hadda may anigu malagiisa gacanta kuma hayno, laakiin waxaa iska cad.
Sariir buu ku aruuraya 10 sano kadib.
Sariir buu ku aruuraya 10 sano kadib, cad waaye, heliba meel yaal noqonaya.
Waa sax.
10-kaas sano wax walba ku itaalay, 10-kaas sano wax ka dambeeya shaqo kuma leh. Qofka nooca u fikirayo Ilaahay ka cabsanayno xishoohayn yaan iska fiirsanayna. Ciilse waxa igu dilay.
Waddanka dhan oo Soomaaliya 10 sano kusoo koobay.
Intaasoo isagu intuu nool yahay kusoo koobay ama wuxuu galayo tali karo ayuu kusoo koobay. Waxba kama gelin waxa ka dambeeya iyo ilmihiisana dhaqaalo u boobay.
Amiin Jeesow baa sheegay.
Ilmihiisana dhaqaalo ku filan ayuu ku boobay, adduunkana dhalashii ka gadanayaan, ka raadsanayaan.
Waa sax.
Waa niman lacag laho meeshay doonaan isku bixi kara.
Waa sax.
Kulligoodaba xoolihii ummadda hadda way ogow. Xasan Sheekh meel uu ku ganacsan jiray iyo meel uu xoolo ku taama jiray, hadda dhow islaamihiisu shidaal bay gedi jireen.
Waa sax.
Isagoo wuxuu madaxweyne noqday doorkiisii hore 12-kii, lacag bugaag uu ka qaatay, maxaan ku dhahay, meel miisa deynkeeda looga leeyahay, markaasuu ta bixi waayaa lagu dacweeyey, weliba aan xasuustaa oo la iiga sheekeeyey.
Waa sax.
Qofka sidaas shiidka u ahaa oo islaamihiisuna fuustada weliba xataa ajab iyo waxba ma haysana, fuustooyinka shidaalka 20 laha lagu cabiro cali jirgaan ayay ka shaqay jireen.
Caasiyaasha u miisi jirta hadda islaantan hadda uu qabo.
Isaguna wuxuu sheegay inay sac iyo wax reerkiisu lahaayeen oo aabihiisna cuuriyaan ahaayo, silac iyo saxriir uu kusoo koray iyo gaajow sheegay.
Waa sax.
Dadkii soo koriyo sida islaamnimada usoo gacan qabto deriska ahaa iyo kuwii wax usoo baray Ilaahay dartiisa agoonnimada kusoo kaalmeeyeyna waa kuwa uu maanta dhibaateeyey uu ka oysiiyey.
Waa sax.
Labadiiba macalinkiisiina waa ka oysiiyey oo ilmihiisa shaqadii ka racdeeyey. Miidiyo isagoo oynaya soo fadhiistay.
Waa sax.
Maamadii soo korisay uu sheegi jirayna iyadoo oynaysa miidiya ka hadashay oo gurigeedii u gatay.
Mideeda kale Xasan
Waa ogtahay doqon waxaa la yidhi doqon yasa ku baran. Guriga uu ku soo koray ee uu sida maaragtay ayuu ilaa wuu yaqaanaa ka lumi maaye oo yidhi hala lay soo gado, meel fiican buu ku yaalay.
Imtixaanka ninka ka haysta, war ciddii baratay yaa ka shalaysan ninkaas.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Wixii bartay Yaa ka shalaysan.
Iyo dadkii soo koriyey.
Iyo ciddii soo gacan qabatay. Waxaa jira nin kale oo Xaaji Maxamed Leer, Ilaahay ha u naxariisto, nin murursadaha oo ganacsadaha buu ahaa. Ilaahay hanti siiyey.
Waa sax.
Ninkaasi markuu simad iyo sameynayo iskoolada iyo waxbarashada ku xirxiraya, halkuu kasoo shaqo bilaabay, ninkaasaa garab qabtay, Ilaahay wax siiyo ahaa.
Mideeda kale, Xasan waxaa lagu leeyahay jaamacadba kama soo bixin.
Ninkiina isagaa dilay, waa ka soo baxa jaamacad.
Jaamacaddu ka soo baxay.
Ka soo baxay.
Intaan anigu raadshay oo ChatGPT weydiiyey oo meel kasta xataa u galay, Xasan Sheekh Maxamuud jaamacaddu ka soo baxay magaceed kaniisada ii soo baxday oo Ilaahay og yahay.
Hadda iska raa JTBgaas waxba maahane. Wax la ogyahay baa jira, jaamacaduhu ka baxay waa la yaqaanaa. Dowladdaa horta marka hore wax soo bartay.
Waa sax.
Kadibna haddeertaan intuu madaxweynaha ahaa qalin jabiyey, PhD da qaatay.
Jaamacadihii la yaqaano Soomaaliya, La Foole iyo jaamacado badan caanaa jira.
Jaamacadda Ummaddu ninkaasi marka hore bartay, kadibna nin waxbarasho intaa ka shaqeynayo professora wey horta. Laakiin cilmigu laba u qaybsamaa.
Waa sax.
Cilmi naafic ah oo fahamka iyo waxbarashada waa kala labo. Xasan Sheekh Maxamuud, anigu mar baan la yaabay aqoontiisa iyo qaabka u dhaqmay, waa sukayga qaban weyn.
Waa sax.
Gabay baa marka waxaan ku darsaday dhowr meelis oo aan uga hadlayo. War waa badan tahay inta jeer aan ka hadlay Xasan iyo aqoontiisa sidii u kala fog yihiin. Waxa aan isiri waa ugu dhodhoweyday, waa soo dhoweyday waxaan isiri. Markaan iri ii sheegeen u dhig ari iskuul iyo haddaad ababa geel maagto.
Ababa geel maagto.
Abukaata kama soo bixiyo awr doctor.
Awr doctor.
Wax ka adag aqoontaa la yidhi. Uumistii hore anshir ruuxu kugu deeqa iyo aragti mooyaane, nina oday cirada kuma noqdiyo aw karaamale.
Awr karaamale.
Ma garatay?
Acuud, acuud.
Sidiisaba horta aqoonta waxaana kaloo la yidhi ul hadday qalqalloocdo, may ul hadday engegto qalqalloocdo.
Ul hadday engesho qalqaloocdo.
Maya. Ul hadday maxay ahayd? Haa, waxaana kaloo la yidhi ul hadday qallasho engegto qalqalloocdo.
Qalqaloocdo.
Awood kuuguma toosto.
Waa sax.
Waana laysku adkeeyana uumisaa ka horreydo, Alla soo u abuuraa qof kastaaba ahaaday.
Waa sax.
Horta sideedaba ii sheeg, ninkan lama toosi karo.
Waa gar.
Ushu moogta markay qoyan tahay baa inta la dubaa la toosi karaa.
Waa sax.
Laakiin ushu markay qallasho, dhagax noqoto, haddaad gubtana waa gubanaysaa.
Waa gubanaysaa.
Waa jabaysaa.
Waa jabaysaa.
Haddaad aad sideeda u toosi maagtana waa jabaysaa.
Waa sax.
Mar kastaba inaad sideeda u daysa qallooca inay jabto labadii mid noqonaysa.
Waa sax.
Xasan waa ul qallashay oo haddana qalloocan oo kale.
Acuud.
Aqoontii baa ku dabagadoontay. Waxaana kaloo jirtay man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin.
Waa sax.
Garanaysaa?
Waa sax.
Dadka marka wax cilmiga xerowga la barayo, kutub kasta waxay uga qoran tahay safxada hore uga tusmaysan tahay.
Waa sax.
Haddii qofku Ilaahay khayr la doono, waxba cilmi diinka uu fahamsiiyaa. Yucallimuhu fi diini lama dhihin, cilmiguu baraa lama dhihin. Barashada iyo fahamka waa kala labo.
Waa sax.
Xasan waxbaa bartay, laakiin kuma duxin, ma fahmin. Waxaana la yidhi weelku waxa gudihiisa ku jira ayuu dhididaa.
Waa sax.
Xasan aqoon maaha waxa gudihiisa ku jira, cilmi naafica oo maaragtay khayr la maaha waxa gudihiisa ku jira.
Waa sax.
Qabyaalad baa gudihiisa ku jirta, uu dhididaya. Qabyaalad uu dhididaya, wuxuu dhididayaa eex iyo naasnuujin iyo foolxumo iyo wuxuu dhididayaa.
Iyo igaarnimo.
Waxaa ka daran igaarnimadu dembi maahane, waxaa dembi ah maaragtay ninkaas siduu khaa'inul wadan u yahay, uu dictator u yahay, oo haddana daciif u yahay.
Waa sax. Acuud.
Dictatornimadu haddaad aaminsan tahay mabda' kaa tahay, inaad qof samaynayo ku diidda maaha.
Waa sax.
Haddaad aaminsan tahay waddankan in nin inta is yidhaahdaa fiican, cid kale kuma aamintid oo iska haysto, ku dagaalamo, hadday kula fiican tahay, muxuu shalay nagu dagaalgelinayay 22-kii? Muxuu dadka reer Muqdisho ku dagaalgelinayey?
Qabyaalada ka ahayd.
Qabyaaladii hadda hadduuba waa iska fiicnaaday, hadda si wej shaar kasta ha u isticmaaleen. Hadday ka ahayd in maxaa dimuqraadiyadda waddanka la ilaaliyo oo doorashada qor isku dhiibka la ilaaliyo oo nina ismahdin oo laga dhiga nin kasta, hadday ka ahayd, nin fiican buu ahaa lahaa. Ilaahu muu qabiilna ku ololeeyey.
Qabyaaladay ka ahayd, haddana igaarnimay ka sii ahayd, haddana ayadoo sidaasuu dictator yahay.
Aw haddeer Muuse Suudi, Muuse Suudiga shalay lahaa Farmaajo madaxweynihii hore oo ka horreeyey Xasan Sheekh kama fiicna, kama fiicna Maxamed Sheekh Shariifka ka horreeyey, weliba ma gaariyo. Maxamed oo soo bax kusoo bixi maaye ninka aan weerarna lahaa oo ciidamada aruurinayo geela 91-dii ku qorayay, maanta aaw? Kaar buu la taagan yahay xuno JSB.
Xasana igaara soo maaha.
Hala doorto uu leeyahay, hala doorto.
Xasana igaara soo maaha.
Muuse Suudi wallahi wuxuu ku laclacay maaragta, meel xun buu ku laclacay, qabyaalad buu ku laclacay. Qabyaaladda Ilaahay waa xarimay, waa reebay.
Waa sax.
Waqabaa'ila litacaarafuu buu Ilahay yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Waa sax.
Ya shucuuban wa qabaa'ila, Ilaahay inuu isna Hawiye ka dhigay Muuse Suudi, Farmaajona Daarood ka dhigay, Soomaalina Ilaahay naga wada dhigay. Asaga Ilaahay Qur-aanka noogu sheego, wax macnaa sooma kordhinaysee. Waxa farqiga samaynaya waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Waa sax.
Kan Ilaahay agtiisa kan ugu cabsida badan yaa Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan, ugu karaamo badan.
Oo ugu laandheeraysan.
Haa.
Waa sax.
Qabyaaladda Ilaahay waa naga reeb. Hadday laba qof isqabato, cadaalad u sameeyo Ilaahay na yidhi.
Waa sax.
Hadday ka cadaaladda kan ku qanci waayo, gardaran ku taxalluqi wariyo, ugu tago, la qabto. Ilaahay waa ka fakeray Islaamka noloshooda, Ilaahay mar hore ayuu noo abla ablayo, noo diyaariyay.
Wuu ka fekeray. Waa sax.
Laakiin xajigu Muuse Suudi senatarku qaabka wax ku wada qaab fiican maaha.
Meel xunna waa ku laclacay.
Qaab Dhalinyarada reer Muqdisho iyo Hawiye iyo haddaanu Hawiye ay dhol xitaa u ahayn Abgaal ay uga daysan karaan maaha.
Waa sax.
Nin lagu daysan kara maaha.
Waa sax.
Yaan lagu dabalumin neel asaga iyo kuwa lamidka yaan lagu dabalumin. Raggii hore Cabdi Qaybdidii asagaa ka nool.
Cali
Cabdi asaga waa isdhaamaan 100%. Cabdi Soo maaha?
Waa isdhaamaan. Waa isdhaamaan, iskumana dhowa.
Cabdi waa ninkii shalay wuxuu ahaa muddo kororsiga diidayey. Rooble oo in adeerkiisa adeer u yahay oo madaxweyne oo ra'iisul wasaare ahay ma uusan dhihin lama taabo karo, loomana tegi karo, ma dhihin Cabdi.
Hadde waa kaa.
U fiirso. Maantana wuxuu taagan yahay, waxaan shalay difaacayay baan maantana difaacayahay. Nin senataraan oo dalka mas-uuliyad baa iga saarane. Doorashada boobkaana Xasan uu jooji, waqtigaagana waa dhammaaday, deg uu taagan yahay. Muuse Suudina wuxuu taagan yahay arri waa la difaacaya ninkaani.
Array waa iga ari.
Ha, uu taagan yahay. Horta farqiga dadka u dhexeeya waa midkaas, annagoo labadoodu ay isku mid yihiinoo ma garanaysa taariikhdii hore, taariikhdii horena isku mid tahay. Dad ahaan markay leereen isku qabiil ba Soomaali u taqaano, annaga waxba kala qaadqaadayn. Haddana labadaasna farqi baa u dhexeeya.
Farqi weyn u dhexeeya.
Xasan Sheekh Maxamuudna asaga waxay uga soo hartay, nin kastoo idifaacayahay waa sheekh, waxba igama gelin CV-gii hore aniga.
Muuse Suudi mooryaanimadii iyo garaashkii aaba u muuqdaa lagu leeyahay.
Xaajiga waa ku khafiifa.